بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada, saxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan, guul iyo gobonnimo. Waxaan kusoo jirnay oo xala anoo xoogaa jaalan kasoo sheekeeyey ilmaha, erayada warwanaagsan oo lagu dhaho caruurta. Marka waxyaalaha tarbiyatul owlaad qayb weyn ka qaata, especially ilmuhu markay agekaas oo kale ay la egyihiin, musawirkan hortiina ka muuqda oo 10 jirka iyo wixii ka hooseeya ay yihiin, ay u dhexeeyaan ilaa maaragtay 2 sano jir, maya, sanad jir ilaa maaragtay 14, 15, maaragtay ilaa uu ka qaangaarahayo, xitaa 20 jir. Cunugu 20 sano markuu gaaro ayuu isdifaaci karaa, ma garatay? Inta ka horeyda waa caruur, maaragtay 15 haba ku qaangaara, laakiin weli waa caruur. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, horta number one, waxa aad awoodaan, waxaad arkaysaa dad labisan haya oo hooyadii dhar fiican ay xiranayso, aabihii dhar fiican oo xiran hayo, caruurtoodiina dhar dulfa ah oo wasaq ah ayaa loo xirayaa. Ilmaha ku xaragooda, ilmaha waa lagu xaragoodaa, dhar qurux badan baa loo geliyaa, waa loo qubeeyaa, duhurkii waa la seexiyaa si ay u nastaan oo warwareega iyo maaragtay meel istaagga iyo qashinka. Ilmaha aad arkaysaa Soomaaliya haddaad tagtid, qashinka korkiisa fuulfuushan oo qodqodaya qashimada goor duhur ah oo kulayl ah oo duhurkii la tukanayo, waxaad arkaysaa ilmo qashin qodqodahaya. Waxaa dhici karta inuu habaraawi yahay oo hooyadii ay dhimato, rajay uu yahay. Waxaa dhici karta hooyadii inay suuqa wax ku iibinayso. Waxaa dhici karta in hooyadiis laga qaatay oo xoog looga qaatay. Wax walbaa dhici karaya. Waxaa dhici karta hooyo maaragtay caadi u aragta nolosha iyo lifeka noocaasa inay dhashay, ma garateen? Marka walaalayaal, horta caruurta wasaqda ka dhaqda oo maaragtay dagaal kasta iyaad ku jirtaan, biyaha yar oo aad haysatid ood ku weysaysanaysid in la eg asagana wejiga oga mayr. Gabadh iyo wiil wuxuu kuu yahaba, ilmaha bar in las nadiifiyo. U sheeg, ilmuhu kaama caqli yara. U sheeg oo waxaad ku tiraahdaa: "Dhegeyso, wasaqda iska ilaali, isnadiifi, dadku waa kula yaabahayaan, ma garatay? Maaragtay nin qurux badan noqo, gabar qurux badan noqo." Ilmuhu markuu yaryahaba kusoo bilaaw inuu isnadiifiyo. Ilmaha qalbigiisa ilaali. Markaanoo kale waxa weeye ilmuhu aad buu qalbigiisa u jilicsan yahay, qaraha waa ka jilicsan yahay, ma garat? Ama xabxab saa u taqaanidba. Waxa weeye ilmaha qalbigooda ha la ilaalisho, yaan lagu xadgudbin, yaan la dilin. Da-daanoo kale waa da-da aad loo dilo, derbiga madaxa loogu dhufto, usha lagu garaaco, ama macallin ha dilo, ama qof weyn oo xoog weyn oo guriga jooga ha dilo, ama hooyadii dhashaba xataa ha disho, ma garate? Wiil baa wuxuu iiga sheekeeyey hadda ka hor, qofka waxa weeye yaraanta waxa kusoo dhaca noloshiisa qabri ayuu la gelayaa, ma ka harayso qalbigiisana, xataa hadduu damco inuu is ilowsiiyo kama saari karaayo. Weliba waxa ugu daran waalidka xaggiisa dhibaatada kasoo gaarta iyo walaalaha gurigii uu kusoo koray waxa kasoo garaa ugu daran. Wiilkaas waa nin weyn oo oday ah. Markuu iiga sheekeynhayo aad buu emotional ayuu noqdaa, wuu isbedelaa, dumarka ayuu aad u necab yahay. Waxaan ogaaday markuu iiga sheekeeyey inuu dumarka nacaybkiisa inuu halkaa ka keenay. Ilmuhu waa ubax oo kale, walaalayaal, ubaxaas oo kale ayay lamid yihiin. Ubaxa haddaadan koolkoolin oo aadan jeclaanin oo aadan waraabin, waa qallalaa, soo maahan? Qalbigoodana waa sidaas oo kale caruurta. Ninkaas wuxuu igu yiri: "Walaashay iga weyna waa ii dili jirtay, si xun ba ii dili jirtay," uu yiri. "Hooyadayna waa ii dili jirtay, waa i bahdili jirtay, dadka hortooda igu bahdili jirtay." Wuxuu yiri: "Baadiyaan deganayn, ariga ayaan raaci jiray." Wuxuu yiri, maxaad tiraahday, hooyaday xitaa anoo hortaagan ayay been abuura jirta oo dhihi jirta. Uu yiri: "Hebela wuxuu yiri sidaas iyo sidaas." War hooyo, ma aana dhihin, iga hortag, anoo hadal igu soo celina. Wuxuu yiri hilgaada waxa weeye shayga lagugu soo tuuro adoo ka dheer, ama dhagax ha ahaado ama ul ha ahaado. Hilkaada anagu kolley u aqaanaa. Waxa weeye waa wabanka lagugu soo tuuro oo la rabo in maaragtay ama lugta kaaga dhaca ama caloosha kaaga dhaca ama madaxa kaaga dhaco, xirf dam ma fiicnana, waa riski.
Hooyada, wuxuu yidhi, taasoo kale intay igu dhigto aan carari jiray, yidhi. Wuxuu yidhi ilaa maalintan caqliyeystay hooyaday, wuxuu yidhi, waa i dili jirtay, waa i bahdili jirtay, aan wuxuu yidhi waa i caayi jirtay, waa i habaari jirtay, uu yidhi. Habaar, wuxuu yidhi, habaari eber ay, wuxuu yidhi, iiga dhigi jirtay. Wuxuu yidhi walaalkay iga weyn, maxaad tirahdayay, naag uu qabay ayaa, wuxuu yidhi, aad ay iigu naxariisan jirtay. Wuxuu yidhi hooyaday inaan wax cunay iyo inaan qadsanahay iyo ma kala jeclayn, uu yidhi. Walaalkay, wuxuu yidhi, naagta uu qabay ilaa iyo hadda, wuxuu yidhi, aad baan u jeclahay. Wuxuu yidhi aad bay iigu naxariisan jirtay. Carruurteed markay wax siinaysa waxay dhihi jirtay, yidhi, usoo yeera hebel, usoo yeera adeerkiin, usoo yeera, waayo isagu maaragtay aad buu uga yaraa walaalkiis, wuxuu ahaa dadkii dambe oo dhashay. Wuxuu yidhi aad iyo aad walaasha iga weyn, wuxuu yidhi, waa ii dili jirtay, si xun bay ii dili jirtay. Ma garata? Still dumarkii sidii u neceb yahay, wuxuu ku leeyahay dumarka dumar khayr malahu ku leeyahay. Marka waxaan kaloo arkay aan wiil yiri aan maaragtay ereg ayaan ahaa, reer waxaa la ii geeyey, maxaa tira, anoo yar hooyaday u ag tuurtay reer abtigay, guriga abtigay igu tuurta hooyaday isagoo yar ayaa guriga abtigiis ku tuurtay oo ilmo yar ah oo 2 jir ah. Wuxuu yidhi ilmahaasa iska kay dila, abti dhalay, say doonaan iyo igu yeelaan, waxay doonana la ii diraa. Wuxuu yidhi inaan jirana in kale, wuxuu yidhi cidina ma taqaan, kaba ma gashto. Wuxuu yidhi ayagu markay cuntada cunaan kabacdi ayaa, wuxuu yidhi, laygu soo tuuraa hambada. Wuxuu yidhi waa layga wiswisaa, waxaa la yidhahdaa, war bax, wasaqdaada naga fogaa, waxbana la cunay oo maaha. Dadka Soomaaliyana ilmuhu waxbay isla cunaan, dadku waxbay isla cunaan inta dhexda la dhigto. Wuxuu yidhi aniga wasaqdayda waa laga wiswisi jira, yidhi, cidino iima qubaydo, cidino dhar iima gado, waan iska qaawanahay, mara yaraan, wuxuu dhexdaas ku duubtaa oo wuxuu yidhi cawradayda hoos ka muuqato, ilmo yaraan ahay, 5 jir, 6 jir, 7 jir. Ilaa wuxuu yidhi markii aan 10 sano aan gaaray ayaa hooyaday, wuxuu yidhi, ila soo wareegtay. Laakiin intii ka horreysay 10-kaas sano, wuxuu yidhi, ilmahaas waa i dili jireen, uu yidhi. Wuxuu yidhi aan ilmahaas abti ou dhalay, mid wiilka ugu weyn, wuxuu yidhi, kaala waa shaxaynaa, shaxdii nimanku ay dhiga jireen oo maaragta, kaa waryaa ila shax, kaa ila shax waryaa. Wuxuu yidhi inuu ugu barbarto rabaa. Wuxuu yidhi marka shaxda anigu aadan u aqaanay. Wuxuu yidhi shaxda markaan ka badsho, wuxuu yidhi, wuu igaraacaa. Marka horena, wuxuu yidhi, qasab ayuu ila yidhaaho, ma rabo, waryaa kaalay ila shax, qasab ila shax waryaa, waa kaalo yidhaaho. Inta wuxuu yidhi caloosha, wuxuu yidhi, feer iiga garaaco, haraati igu dhufto, wuxuu yidhi ikala tuuro oo yidhaaho, yidhi kaala, waan iga weyn, yidhi iga xoog badan. Wuxuu yidhi cid iga celinaysa male, maxaad tiraahday, ila shax. Shaxdii, wuxuu yidhi, markaan dhiganno oon la dhigto shaxdii aan ka badshaa, wuu igaraacaa haddana. Wuxuu yidhi naagta abti qaba igama celido, cid kale igama celido, hooyaday war igama haydo, aabbaba warkiisa guri. Aabbahay hooyaday, wuxuu yidhi, way kala tageen, hooyana, wuxuu yidhi, halkaas igu tuurtay, aabbana warkiisba guri. Aan wiilkaas kaloo saa ku sheekaynaa waa arka. Walaalayaalo, marka Ilaahay ka cabsada, hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmihiina ogaada, ilmahaagu intuu yaryahay aan ku qabatay iyo qadar Alla haddaysan ahayn, guri reera leeyihiin ha ku tuurin. Waxaad arkaysaa ilmo Yurub iyo Ameerika ku dhasho inta lala cararo laleeyahay hooyaday baan u geynaya, walaalkay baan u geynayaa, oo guri walaal iyo wax lamida lagu tuurahayo. Ma garata? Ilma waxaa la ii sheegahaya inta meelaha Yurub laga waday la yiri aan ciyaaladii kale ay ku dheheen, ciyaalku waa shayadayn maogta, ayaa waxay ku dhaheen, waryaa kaalay, waa ku fuulaynaa. Fuulid maxay tahay? Ilmo Yurub laga wado waay. Waryaa, gaalaa ku fuuli jirta, waa aad taqaanaa qaniisnimadii, kaalay annagana maaragta nabar ka waran hee. Wuxuu yidhi waa ilmihii, wuxuu yidhi dugsigii qur-aanka lala geeyey, waxay dhaheen wiilkii weynaa soo carar, alla hooyooy, alla saasay igu leeyihiin. Hooyadii waa qaracanta, way carartay, ilmaheedii soo kaxaysata, balaaya idin fuushay tirma saasayba ii keenay ilmihii Soomaaliya jooga. Marka waxa weeye iyagu xad kama xirma caruurtu. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Gaaladu waa ilmo aan la edbin. Ilmaha waxay doonaan ay ku dhaqmahayaan, laakiin waxaa la rabaa waalid kala celisha, macalimiin kala celida, wax kala jeheeyo, kala edbiyaa la rabaa. Laakiin haddaad isku sii daysid ood faraha ka qaadid oo aad caydid oo aad dishid oo aad magacisaydid, heedha cunugan dhaawaca soo gaara noloshiisa wuu xusuusanayaa, especially guriga ka soo gaara. Ma garata? Hooyaa cunug garaacaysa ilaa maalintii dambe mido ay tiri lug waxaan iligan ka jabshay, ilig say ul ugu waday. Ku kale saas oo kale wuxuu yidhi aan bahalka saafka maaragtay qoryaha lagu jajabi jiray Soomaaliya oo xoolahana lagu oodi jiray baadiyaha ayaa, wuxuu yidhi, walaalkay iga weyn hooyaday, wuxuu yidhi, ku garaacday, yidhi isuu iska ooyey. Wuxuu yidhi hilib Agoona xitaa ahayna yidhi aan hilib wuxuu yidhi ay shiilan oy meel dhigatay hooyo way maqneed. Markaan wuxuu yidhi dugsi qur-aanka aan ka nimid waan baahnayn. Waa wuxuu yidhi wuu cunay walaalkii, wuu cunay, anna waan ka baqay yidhi, maadaama hooyo wuxuu yidhi aad ay dad dil u tahay oo aad bay noo dili jirtay, waan cabsaday yidhi. Markay timid ay tiri yidhi, yaa cunay hilibkay aragtay yidhi. Waxuu yidhi annagii oo isbadbaadinaynaan nidhi hebelaa cunay, kaa ila cunay yidhi, inuu nala siiyo damco dembiga aan la galno, laakiin wuxuu yidhi waan diidna aniga mid iga yar. Wuxuu yidhi wiilka intay qabsatay, wuxuu yidhi haddaan soo xusuustay waan iska qaracmaahu yidhi. Waxaan idhi muxuu uga carari waaye, cagaha la maarata la ciidansadaahe, miskiin. Wuxuu yidhi naag xoog weynay ahayd hooyaday. Wuxuu yidhi intay qabsatay ayay saafkii baalkii zaafka saafka qoryaha lagu jeexjeexi jiray ayay waxay samaysay oo yidhi waxay la dhacday yidhi wiilkii daabkiisa saafka la dhicmee, daabkiisa waa ul culus oo aad u culus oo buris camal ah. Wuxuu yidhi saafkaas daabkiisa la dhacday yidhi oo ku garaacday wiilku. Wuxuu yidhi iska qaracmay, iska ooyey, dhiigu ka socda. Wuxuu yidhi iska uun bukaan socda iska noqday, cid kula xisaabtantay iyo cid maaragtay maxaad tirahdayay Ilaahay ka sokow maalinta qiyaama haddaan lagula xisaabtamayn sidiiba maaragtay ayaa lagu kala tegay, dhaawaciisii uu iska bogsaday xaq min Allaahi. Marka hooyooyinkow mas-uul ayaa carruurtan ka tihiin, waa ammaano laynii dhiibay inaad iska dishaan oo iska garaacdaan, ilkaha ka jibidaan oo aad ku tumataan xaq uma lihdin. Inaad cunug dhoysahoo oo maaragta ama adiga kuu jooga inaad ku sii daysid, ama walaalka ha ahaado ama adeerkood ha ahaadee, ma ahan. Ilmaha waa inaad ilaalisaan korkooda, waa inaad wax ku dhaca aad ka ilaalisaan qalbigooda, hadal xumada waa inaad ka ilaalisaan. Xala waa idin sheega, waxaan idinku idhi ilmaha ammaana, aad ha loo ammaano ilmaha, ma garata? Ilmaha hadday guriga wax ka cunaan, Soomaalida mahmaahayay u samaysteen, mahmaayooyinkooda dulmiga waxay dhaheen qaadqaad guri hooyo tuuganimada waxaa lagu bartaa bay dhaheen. Qaadqaad guri hooyo, cunuga guriga hooyadiis doosan waxba ka cuni karin, gurigoo wax ka cunaya. Hooyo maqan haddii la yimaado waa la fafadhina, hooyaa la sugahayaa, waa qalad. Cunugu waa inuu yimaado, ismaamulo, maxaad tirahdayay, oo aad marka horena aad u sheegto tiraahday sidaas wax u cuna oo isla cuna oo walaalaha kaa maqan maaragtay wax u dhig, ma garat? Caruurteyda hadday maanta uu soo gato midkood maaragtay nacnac uu soo gato, walaalihii kale waxba u dhigaa. Wuxuu leeyahay hebel waxbaan siiyey, hebel ayaa intaan u dhiga. Mid kasta wuxuu u saarayaa sariirtiisa ayuu u saarayaa hal xabo oo nacnaca, because marka yaryar ayaana bara keligaa waxa cunin, walaalaha wax ka sii. Mid walba waa sidaas, ma garateen? Marka ilmaha waxaad bartiin markay wada joogaanna inuu qaybsho ayaa la baraa, ma garat? Laakiin markaad tirahdid waxba lama cuni karo, haddaad guriga wax ka cuntaan waa idin garaacaya, ilmihii aad tirahdid oo dowlad kaa celina aysan jirin, Ilaahay ku abuurtana aadan uga cabsanaynin, ammaanadan laguu dhiibtay, ilmihii adaaba barahaya inay marka wax xadaan, ma garat? Marka ilmaha ciqaabta ka daaya. Ilmuhu intay yaryar yihiin way cabsadaan. Ilmaha ha cabsi gelin. Markuu wax haleeyo wuu baqayaa, cabsi iyo dil ha iskugu darin. Haddii ilmaha uu koob ou jabsho ha ku dilin. Ilmo dhamaa waxaa lagu dila ama gabar dhamaa waxaa lagu dila bakeeri ay jabisay. Bakeeriga iyo gabadha ayaa qaalisan. Waa inaad gabadha aad tustaa inay qaali agtaada ka tahay. Waa inaad bakeerigu markuu ka jabo ama tarmuusku ka jabo, waa inaad tiraahdaa hooyo suuqan tarmuuska kasoo gadayaa ama bakeeriga suuqan kasoo gada ama saxankee, adugu ma nabad qabtaa yow maaragta hooyo waa teemkiisaa dhammaaday, waa qadaru raxmaan, balaayo iyo il soo socotay iyo maaragta Ilaahay ha nooga xijaabo. Waa inaa ilmaha yarkaa waa inaa saa bartaa. Ilmahaas qalbiga u qaboobahaya markuu naxo oo wax ka daataan ama caanuhu ka baxsado ama wax ka daataan, ilmahaas qaracan haye markaasa dil ugu sii daray adna ka daaya. Marka cabsida iyo balaayadoo dhan waxay ka timaadaa waa guriga. Ilmahaad arkaydiin hadda isqarxinahaya ama dadka dilhaya ama dadka dhacahaya, waxa weeye waa ilmo lasoo bahdilay, waa ilmo qalbigoodii maaragtay eber laga soo dhigay, waa ilmo sidii loo soo caayahayay maaragtay la baaba'shay, ee cunug kalsooni lagu soo koriyey. Mana dadna ma dilo, wax ma xado, been ma sheego. Beenta maxaa dadka naga Soomaaliyeed ku badiyey? Because waa kalsooni darro. Kalsooni darrada maxaa keena? Cabsi baa keenta. Ilmaha markaad cabsi gelisid, waxa weeye beenta inuu isku difaaco ayuu isku dayayaa. Wixii asagoo sameeyo uu leeyahay ma aanan samayn, ma garat? Laakiin haddaad tustid inaan cidina dilaynin oo markuu runta kuu sheega aad tirahdid waan ogaa inaad run sheegaysid, waxaan ku iri wuu kugula dhiiranayaa inuu runta kuu soo sheego mar kale, ma kaala xishoonayo inuu runta kuu sheego.
Ma fahantay? Beenta waxaad baraysaa inay beentu xaaraam tahay, inay qofka maarata wejigiisa lagu qoro maalinta qiyaamaha beenlow. Marka beenta iska ilaasha, runta ii sheeg hooyo, haba qaraaraato, ku dili maa, ku caayi maa, ku maarata ku hiifi maa. Marka horeba saas bar, markuu yar yahaba kusoo tarbiye. Marka ilmaha walaalayaal ha la ilaalisho, qalbigooda ha la dhiso, si wanaagsan kusoo kori, ilmo yar oo kalsoonina mujtamaca kusoo dhex daa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Channelka hadda subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.